Waa war deg deg oo kale. Maantay wararka deg dega waa badan yihiin. Waxaa jiray hameen afaraad wiil cayra oo ree Ayaanla oo wiil kaloo Habarjiyo cayra ku dilay Guriceel. Wiilkii asagaa baxsaduu ahaa, waa la raadinayay intaasoo dhan, hay-adaha dowladda raadinayay. Ninkii gacanta waxaa ku soo dhigay had deertaan oo in la hadlaayo 20 daqiiqa ka hor, hay-adda NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay asagoo suulasha ka xiran, suulasha aana dhihin, asagoo lugaha ka xiran ayaa sawirkiisa lasoo gudbiyo baraha bulshada lasoo dhiga. Niman Habarjiyo waxaa jiray shalay iyo daraadiyo isu soo duubayey oo dhahayay 24 saac Gurceela looga kala guuraya haddaan la keenin wiilkaas. Dad badanaa qaxay oo carruurtoodii hore u qaatay, dadna waa joogeen oo nin walba qorigiisuu barkanaa. Gurceel xabad uma baahna, wiilo la kala dilana uma baahna. Habarji iyo Ayaalana xeeraa u yaalay. Habarjina waa curadkii maaragtay cayrwey. Xeerka u yaallana waxay ahayd ninkii Habarjiyo nin dila Ayaanlaha in madaxa laga jaro, ninkii Ayaanlaahoo nin Habarajiya dilana in madaxa laga jaro. Xeerkaasaa u yaalay. Ayaan dhoweydna oo ugu dambeysay wiil Ayaanlaha wiil Habarajiya dila waa tii la toogtay. Habarajina hadda ka hor nin Habarajiyo nin Ayaanlaha dilay Addis Ababay kasoo qabatay. Addis Ababa halkay ku taallaa? Addis Ababa inta kasoo qabataa asna la toogtay. Xeer fiicana ciddan u yaalay. Dhallinyarada qaldamaysaan rabaa marka maanta inaan sheego. Wiilkan maanta la xiray ninaan aqaanaa dhalay oo saaxiibkii oo Jukaato la yidhaahdo. Jukaato hadda ka hor anugu horta amaalan u hayaa Jukaato, waa sheegayaa amaalkaan u hayo. Anoo baabuur wada oo Xamar ka baxay, ciyaal Xamar aan ahay, motabaan agtiisa maraya, aan ku dhaca meel ay u taallo Jukaato ruuxiisa, dalq aan kusoo eray. Nin baa rabay inuu xabad igu dhufto oo qori dhegta ka furtay. Jukaatana tooshaa la igu daara. Horta waa la gartay. Tooshkii markii la igu daaray oo lay gartay inaan nin ciddaa oo in adeerkooda ahay, raggii meesha joogana rag kulli ilmaadeerayaashay aan kala saari maayo, baa nin qori dhegta ka jirta. Ninkaas oo anigu aana qabin rabay inuu ii dilay, ma sheegayo magaciisa, inuu ii diluu raba, aana aniga aana qabin oo rabay inuu ii dilo. Jukaato xaaladdaa la socdaa, asna qori dhegta ka jirto, yidhi haddaad dishaadna waa ku dilaa. Aniga Jukaata amaalkaasaan u hayaa. Waa ka xumaa wiilkiisoo maanta toog lagu soo xiraya, laakiin hadduu gacan ku dhiigla yahay oo wax dilay, anugu kama badbaadin kara tiirka. Laakiin ninkii amaalka aan u hayay oo Jukaataha hadda ka hor igu hagoogtay oo yidhi haddaad ku dhufatay xabadda adna waa kugu dhufanayaa. Sheekadiina markii inta weynaatay ninkii meeshiiba lagu figeeyaba, anigana la yidhi waxaan waa arrin annaka noo taallo, ciddannada u dhex taalla, aduguna ciddaa ka mid tahee, safarkaaga sii wado, haddaa waxna siinaysid aday kuu taallaa oo baabuurka naga siinaysid oo maaragta wax noo garata, haddii kalena annaku isbaara kumaana dhigane, meel kalaa wax meesha wax kalaan ku sugayne, iska socaa la yidhi. Anuguna markaas waxaa u gartaan siiye amaalkaasa horta Jukaato u hayaa. Nin geesiya aa dhalay oo xariifa, tolkiisana aan ku saqajaami jirin. Hadduu ku saqajaamana nin asagii labadooda isku dhaceen uu aadi jiray, laakiin nin tola Jukaataa baf kala siiyey anugu oo kala gooyey maana maqal, dhagahii kuma maqal, way dhici kartaa. Laakiin Jukaato nin wuxuu ahaa qorigiisa iska barkan. Wiilkaas yarkaa nin yaroo aada u weynan waayo, waa wiilkaas dhabarkayga ka muuqda. Waana ka xumahay inuu nin kaloo walaalkiisa Ilaahay ku sababay. Xeerka Habarjiya ayaa u yaallana kama badbaadin karaa anugu, laakiin maanta haddii la iga yeelay Habarji iga yeelaysa ii daayaan dhihi lahaa, laakiin gacantiisuu nin kaloo in adeerkiisa ku dilay. Aadaan uga xuma. Adoo ka xun oo ninaa jeceshaha lagugu hor xirayaa oo sharcigu xirayaa, kamana qaban kartid. Isagaana dhibkaan keensaday, anugu gal maana dhihin. Adeer, haddaa dhimatayna Allaha kuu naxariisto, dembiyaa lagaa oofiyey. Nin walaalkaa in adeerkaa aadishaa lagaa oofiyey. Haddaad noolaato la iska kaa daayana oo Habarji tiraada xariga ka fura na, adduunkaad joogtaa, waana is arki doonaa. Haddaad laakiin Habarji ayaa la tiirka iskama soo furaana ku dhimatidna, nabadii waa ku macasalaamaya adeer. Dhallinyarada kaloo soo hartay oo Habarjiya ayaa la run u sheegi rabaa maanta. Habarjiya ayaa la xeer adaga u yaalla, inaan ninka diya laga qaadana u yaalla. Haddaad nolol ka rabtiin adduunyada, ama fakada ama ha fakanina. Aniga ninkan waxaan maqlay Garaawo inuu joogay, waa la ii sheega. Hotel Garaawa isagoo degan ayaa la ii sheega. Maalintuu ninka dila maalintii ku xigtay aa la ii sheega. Garaawo wax ka soo celiyana ma aqaan, laga soo qabayaana ma aqaan. Haddaad rabtiin in laydin soo qabto, meel kastana laynka soo qabto, ama Hargeysa laynka soo qabto, ama Garowa laynka soo qabto, ama dibaddaa laynka soo qabto. Adeer, qof iska dila islaaya haddiina rabin. Laakiin Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan fakerayn ninka ayaallahna habarjiya dila. Adiguna habarjiyaatay, wallaahi baada fakarayna ayaalla haddaa dishid. Waana xeer u yaalla cidda ee isbadbaadiya idin leeyahay. Aniga xil guntadaa xaqiiqda iyo dhabtaan soo sheegaa. Waan idin jeclahay, waan idin kala waansanayaa, waan idin kala dhicinayaa. Isbadbaadiya, ha isdilinina, walaalaha tihiin, sharaf u wada noolaada. Cayrka kale iyo Habargidirta kale iyo dhammaanna saasaan wada leeyahay. Daaroodka in la degano, Mareexaanka in la degano, wiil iyo abtigiisa tihiin, saas u wada noolaada sharafta ah. In la isdilo waa jaahilnimo, waa xilli jaahilnimo ah oo laga soo gudbay oon dadnimo ku jirin way. Ha isdilinina, ha isdilinina, isdaaya, isdaaya. Tiirka waa la isku xirayaa, waxaa lagu badbaadinayaa jiilka in ka dambeeyaa lagu badbaadinayaa, ummadda in ka dambaysaa lagu badbaadinayaa. Haddii la inku daaya falkaa maanta aa samayseen oo xun oo foosha xun oo wiil dhallinyaraa hooyadiis iyo aabihiis aa dhaafiseen la inku sii daayo, boqolaal kalaa iska aa dhimanaysa oo gacanta ku baxaysa. Saan waa badbaado. Aadaa idin salaamayaa. Sheergareeya barnaamijkan si ummadda ay isku dhaafto, farahana isaga qaado.